بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 472aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 41aad, wuxuu ka egyahay aayadda 50aad min suurati Ghaafir. Dersigu wuxuu la socdaa dersigii hore aan soo marnay shalay oo ku saabsanaa ninkii mu'minka ahaa ee Fircoon qoladiisii ahaa oo tolkii u naseexeynaya, xaqa ugu yeerayay, towxiidka ugu yeerayay, naarta uga degaya ayaan soo haynay. Qisadiisii baa nala soconayso, markii mudday nala soconaysaa, markay dhammaatana la gebagabeeyana ahlu naarkii oo naarta ku doodaya oo qoloba qolo ay qabsanayso, kuwii la duufsaday oo leh idinkaanu idin daba socdanay madaxdii, cadaabka maanta wax ma naga qaadaysaan? Ayana ay leeyihiin naar baanu ku wada jirnaa, waxba idinkama qaadi karno. Kulligood labadii qoloba oo malaa'igtii jannada naarta ka shaqaynaysay baryayo oo leh Ilaahay noo baryan cadaabka maalina ha naga fududeeya, malaa'igtiina igu jawaabayso miyaanay rusushiinii idin imanin xaqa idin iyadoo xujo wadata iyo burhaan? Waxay yidhaahdeen maya, way noo timid rusushii, waxaanu ku jawaabnay waa beeninay. Markaasay waxay leeyihiin malaa'igtii haddaba idinku Ilaahay barya, anaga waxba idin baryi mayna. Markaasay ducada gaalada Ilaahay ee baryaana baadinimo iyo fogaasho ma ogiye wax laga aqbalaya ma ay laha. Dersiga nidaamka ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, qaala mu'minu aali fircawna, Fircawn ninkii qabiiladiisa ahaa ee mu'minka ah wuxuu yidhi yaa qawmi, tolkaygiiyow, tolkiibuu u naseexanayaa, maa lii, maxaa ii sugnaaday, adcuukum aan idinku yeerayaa anigu, ila annajaati, ilaa sabiili annajaati min alcadaabi, wixii lagu dariiqii lagu nabadgeli lahaa aad ku nabadgeli lahaydeen cadaab kaga badbaadi lahaydeen aan idinku yeerayaa. Watadcuunanii, idinkuna aad iigu yeeraysaan, ila annaari, ilaa asbaabi annaari, ilaa ariiqi annaari, naar dariiqii iyo waddadii aan ku geli lahay idinkuna aad iigu yeeraysaan. Ma labadaa laba islamiya? Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, weli isaga warkiisii wata, wuxuu yidhi tadcuunanii, waxaad iigu yeeraysaan, liakfura, inaan kufriyo, billaahi, Ilaahay inaan u shariig yeelo, inaan ku kufriyo, oo wa ushrika, aan shariig yeelo, bihi, Ilaahay inaan u shariig yeelo oon wax barbar dhigo ayaad iigu yeeraysaan. Maa shay inaan barbar dhigo oon la caabudo, laysa aan ahaanin, ii ahaanin, iigu sugnaanin, lii aniga bihi shayga aan Ilaahay kheyrkii la caabudayahay cilmun aanu iigu sugnaanin. Wa ana aniguna, yacni cilmun calaa sixatihi, daliilun calaa sixatihi, waxaas inay ilaah yihiin oo cibaado muteen daliilkooda aanan haynin, aanan lana helaynin, kaasaad iigu yeeraysaan idinkuna. Wa ana aniguna adcuukum, waxaan idinku yeerayaa, ila alcasiizi alghafaari, ila alcasiizi, ilaa cibaadati alcasiizi, Allaha khaalibka oon laga adkaanaynin weligii cibaadadiisaan idinku yeerayaa, allihii alghafaari, dhaafidda badan ee ciddii usoo noqotaa dembigooda dhaafa, allahaasaan idinku yeeraya, idinkuna gaalnimaad iigu yeeraysaan. Gaalnimana waa ka Ilaahay uu yidhi aayado kale, innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu annaaru, baa Ilaahay yidhi subxana watala, wamaa lildaalimiina min nasiir, min ansaar. Waxa weeyaan idinkuna gaalnimaad igu yeeraysaan, ruuxii gaaloobaana Ilaahay jannadiisa waaba ka xaaraan. Marka anigaa toosanayso raaca buu leeyahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi laa jarama xaqan wa yaqiinan, waxaa dhab ahoo yaqiin ah, annamaa tadcuunanii, isagii baa weli warkii wata, waxaan aad iigu yeeraysaan, ilayhi, ilaa cibaadatihi, cibaadadiisu, laysa uma sugnaanin, lahu shayga aad iigu yeeraysaani, dacwatun, istijaaba dacwatin, dacwad mid aqbali karaya ma aha, dacwadaasoo tanfacu, waxaa anfacaysa, yani ruuxii u yeera oo barya, baryadiisa mid ajiibi karaya oo wax u qaban karaya ma aha ayuu yidhi. Fi dunyaa, adduunyana wax uma tareeyaan, waa dhagaxa meesha yaalla iyo sanamka aad qorteen weye, ama ruux qabri ku jiro oo aan waxba qaban karin oo cumrigiisa camalkiisa la joojiyey, dumarkiisa la dhaxlay, la guursaday, xoolihiisa la dhaxlay ayaad iigu yeeraysaan aan waxba qaban karin. Walaa fi laakhirati, aakhiran aan waxba qaban karin ayaad idinkuna cibaadadiisii iigu yeeraysaan. Markaasuu wuxuu yidhi, yani shirkiga iyo anwaacdiisa iyo khatarta uu leeyahay buu sheegaya, inaan waxba u qaban karin waxaan ay dul fadhiyaan. Wa anna maradanaa, noqodkanagu dhammaanteen aanu annaga iyo idinka iyo cid waliba, Noqodka aan noqonayno bacda almamaati, markaan bacda mamaatina, markaan dhimana kabacdi, ila Allaahi, Ilaahay buu ahaaday keligii baa loo noqonayaa. Wa ana almusrifiina, kuwa xadda gudbay, fi lkufri waashirki wa anwaaci almacaasi, gaalnimada iyo macsiyada iyo cisyaanka noocyadooda kala gedisan, noocyadeeda kala gedisan, macaasida kuwa ku xadgudbay oo aada u sameeyey, hum ayagoo asxaabu naari, naar kuwa gelaya weye buuri, ahlu naar weye. Fasatadkuruuna, waad ogaan doontaan, waad xusuusan doontaan, maa aquulu lakum, waxaan idin leeyahay waad xusuusan doontaan buu yidhi. Naseexadaydii iyo runta aan idin sheegaya waad xusuusan doontaan, waanad ka shalayi doontaan markaad naar isdul taagtaan oo cadaab Ilaahay aad aragtaan. Waxaan idinka digayay markay idinka hor yimaadaan, markaasaad xusuusan doontaan buu yidhi. Arrinku markuu sidaa yahay, waxaa halkaa ka muuqata in la hadiday isagii, in la dilo iyo in dhib loo geysto. Markaasuu wuxuu leeyahay xagga Ilaahay baan u cararay anigu. Wa ufawidu, waxaan u bandhigayaa, amrii, aniga amarkaygu waxaan u bandhigayaa oon ku kalsoonahay oon tala saaranayaa, ila Allah, Ilaahay baan tala saaranayaa. Arrintayda Allaan u bandhigayaa, Allaan u dhiibanayaa, Allaan isku hadlaynayaa, Allaan tala saaranayaa buuri. Ina Allaha, Ilaahay, basiirun, kii arkaya weye, bilcibaadi, addoomaha Ilaahay kii arkaya weye, biacmaalihim, acmaashoodu Ilaahay arkayaa. Fayujaaziihim atama aljazaa, waana ku abaalmarinaya axad waliba waxa uu mutay. Ilaahay baana difaacaya addoomihiisa mu'miniinta. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, waka Ilaahay yidhi. Ilaahay baa difaacaya mu'miniinta dhab u rumaysay, Allah ku filan oo Allah difaacaya. Ilaahayna waa kii aayad kale ku yidhi: alaysa Allahu bikaafin cabdahu, waa ka Ilahay yidhi. Ilaahay miyaanu ku filayn addoonkiisii? Aayad kale waa ka Alla ku yidhi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fawaqaahu Allahu, Ilaahay baa ka ilaaliyey ninkii mu'minka ahaa, sayi'aati maa makaruu, Fircawn iyo qoladiisii makriga iyo dhibaatada ay u maleegayeen iyo shirqoolkii Allah ka badbaadiyey oo ka ilaaliyey. Waxaaqa, waxaa ku degay, biaali Fircawna, Fircawn iyo intii raacsaneyd waxaa hareereeyey oo ku degay oo ku habsaday suu'ul cadaabi, cadaabka kiisa xun baa ku dhacay, cadaab adag baa ku dhacay oo qabsaday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: annaaru, naarta, yucraduuna, waa la bandhigayaa Fircawn iyo qoomkiisii, calayhaa, naarta loo bandhigayaa, guduwan, aroortii, yacni gelinka hore, iyo wacashiyan, iyo gelinka dambe ayaa loo bandhigaya, waa la dul keenaya. Inta lasoo qaadaa naarta la dul keenaya, laleeyahay waa kaa gurigiini, waa inta caalam albarzakh ay ku jiraan, qabriga intay ku jiraan weye, oo weli aan qiyaamihii dhicin. Iyaga baa lasoo qaadaya, mar walba naarta baa la tusayaa, galab iyo subaxba, ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamaha laga gaaraya. Wa yowma taquumu saacatu, qiyaamaha markay saacadda qiyaama markay kacdo oo qiyaamaha u dhacana, adkhiluu aala Fircawna, yaquulu Allahu lilmalaa'ikati, Ilaahay wuxuu ku leeyahay malaa'igtu: adkhiluu, geliya, aala Fircawna, Fircawn iyo intii raacday, ashadda alcadaabi, cadaabka kiisa adag geliya baa laleeyahay oo dhibka badan. Dhibaatadaasa u dambaysa ciddii raacdaaye axad aan Ilaahay ku kalsooneyn oo xumaan iyo shar iyo bidco iyo kufri iyo nifaaq ku hogaamisa ciddii ku raacdaaye, iyaguna hadhow taan baa u dambayn doonta, nacuudu billaah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waid yataxaajuuna, wadkur, xus, rasuulallaahi Maxamed oo ummadda u sheeg, ha ka digtoonaadeene, id waqti yataxaajuuna, yatakhaasamuuna, ay doodi doonaan, fi nnaari, ahlu naarka ay naarta dhexdeeda ku doodi doonaan, kuwii la duufsaday iyo kuwii madaxda ahaaba. Fayaquulu ducafaau, kuwii taagta daraa xagga jirka iyo badanka iyo quwadda ma aha, meesha ka taag daran yihiin xagga maanka iyo maskaxda weeye. Caqligoodii bay dad u dhiibteen, dad bay iska daba socdaan, madax lagu sheegay, madaxdii bay iska daba socdaan iyo maalqabeenkii iyo hogaanka bulshada ayay iska daba socdaan, ayagoo caqligii Alla siiyey. Kuwa bulshada iyo madaxda caqligii Alla siiyey baa kuwana Alla siiyey, laakiin caqligooda intay meel iska dhigeen bay kuwan uun ku socdaan caqligoodii. Markaasaa ducafo Ilaahay ka cabiray, waa ka itaaliyaryihiin oo kuwa madaxda xoog xoog badan ma aha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fayaquulu ducafaau, kuwii la taag daraystay oo shacabka ahaa ee durbaantoon u tumi jiray, liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, istakbaruu cani ilxaqi, xaqa iska weynaysiiyey oo diiday oo madaxda ahaa, waxay ku yidhaahdeen: innaa, annagu haddaan nahay ducafadii iyo shacabkii, kunnaa, waxaanu ahayn, lakum, idinku, tabacan, idinkaanu idin daba soconnay, Fiimaa tadcuuna ilayhi min aldalaal, waxaad noogu yeeraysaan ee baadida ayaanu idinku daba soconay, idinku maa hoggaanka noo hayay. Fahal antum, idinku ma tihiin, muqnuuna mutaxamiluuna, kuwa deeqaya oo naga xambaaraya, min cannaa, annaga xagganaga, nasiiban min annaari, qayb naar ka mid a maanta ma naga qaadaysaan? Baahi baan haystay, dhibkanaan hayste, idinkaanu idin daba soconay. Sidaasay ayay u jeedinayaan. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, istakbaruu, isweynaysiiyey oo xaqa diiday oo madaxdii ah, waxay yidhaahdeen: innaa annagu kullun, kulligeenba, dhammaanteen, idinka iyo annaguba, fiihaa, naarta dhexdeedan ku wada jirna, maxaan idin qaban karnaa? Saasay ku jawaabayaan. Ina Allaha, ilaahayna, qad xakama, waa kala xukumay, bayna alcibaadi, addoommaha waa kala xukumay. Ciddii janno mudatayna janna la siiyey, ciddii naar mudatayna naar baa la geliyey iyo qaybaheeda kala gedisan. Naar baanu qayb u helnay, annaga maxaan idin qaban karnaa? Saasay ayay ku jawaabayaan. Calaacal baa lasu keenay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, fi nnaari, naarta ku jira, waa labadii qoloba, kuwii madaxda kuwii kaleba, likhasanati jahannama, jahannama shaqaalaheedii iyo malaa'igtii ka shaqaynaysay, waxay ku yidhahdeen intay kusoo jeesteen: udcuu, barya, rabbakum, rabbigii noo barya, yukhafif, ha fududeeyo oo ha yareeya, ha dhimo oo hanaga dhime, cana, annaga xagga naga, yowman, maalin uun, yowman waaxidan, maalin keliya, min alcadaabi, cadaabka hanaga dhime, Ilaahay noo barya bay ayay odhanayaan. Malaa'igtii waxay ku leeyihiin naarta ka shaqaynaysay: Ilaahay noo barya. Ahlu naarka oo dhan weeye, kuwii mutakabiriinta, kuwii ducafadaha, labadaba. Udcuu rabbakum, rabbigii noo barya, yukhafif cana, hanaga fududeeya, yowman, maalin, min alcadaabi hanaga fududeeya. Saasay ayay malaa'igtii u baryayaan. Qaaluu khasanatu jahannama, malaa'igtii waxay ku jawaabayaan naarta ka shaqaynaysay: awalam takun, miyaanay ahayn, ta'tiikum, tii idin timaado, rusulukum, rusushiini, bilbayinaati, bilmucjizaati, mucjizaad iyo aayaad cadcad oo lagu rumaysto, rusushiini tii idinla timaaday miyaanay ahayn oo wax idiin sheegto? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa, way noo timid, ma aha inaanay noo imanina, way noo yimaadeen. Fakadabnaahum, waa beeninay wey, waa diidnay. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen naarta ka shaqaynaysay: fadcuu idan, fadcuu, haddaba idinku barya. Ha, fadcuu idan, idinka haddaba barya, mar haddaad malaa'igtii diideen, annagu waxba Ilaahay idin baryi mayna, idinku barya ayay ugu jawaabayaan. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada baryada ay alla baryaana ma aha ilaa fii dalaalin, fii dayaacin wagayri maqbuul, baadinimo iyo wax aan la aqbalaynin bay ka korsanayaana, aqbalna heli maayaan. Baryadoodana baadinimo iyo meel cidla ay ku dhacaysaa, wax alla laga aqbalaya iyo wax wax u taraya midna ma laha. Ders Ilaahay hanaga badbaadiyo cadaabkaas Ilaahay oo nooga digayo, Allah naga badbaadiyo. Nin walbana sidaad kaga badbaadi lahayd cadaabka ku dadaal. Waa kitaabka Ilaahay oo la raaco, xaqa oo loo hiiliyo, baatilka oo laga fogaado. Cid alla ciddii dulmi, ciddii baatil kugu hogaaminayso, ama kufri gaalnimo kugu hogaaminayso, ama bidco kugu hogaaminayso, ama qabyaalad kugu hogaaminayso, aad naar ku gelayso ood wax ku baabi'inayso, adna lagugu baabi'inaya, ama kugu hogaaminayso mathalan qabri la baryo, ummad qabri ku jirto oo la baryo kugu hogaaminayso, hadhow dhibaatadaasaa kaa hor imaan doonta. Haddaba digtoonow haddaad fursadda ay kula gudban tahay. Dersigeennana maanta halkaa noo joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.